Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaa dhex soconaa jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho, khaasatan MBC agagaarkeeda amaba Balaagsi. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa magaalada qiimaha ay mareyso, magaalada gudaheeda ama sentraalka magaalada Muqdisho, xaafadihii hore qadiimiga ahaa ee ka ag dhow Balaagsi iyo u dhexeeya Baarwax. Sidoo kaleeto waxaa la dhihi karaa xaafadda Kaaraha. Dadka qaar waxay yidhaahdaan Daalo, qaar waxay yidhaahdaan Cali Shire. Magacyadaasoo dhan agagaarka xaafadda ilaa gadaal waa la yidhaahdaa oo magacaasay wadataa. Xaafaddaasaan dhex tegaynaa. Muuqaalkan wuxuu idiin noqon doonaa dhiirigelin inaad ku dhiirataan inaad waddankiina maal gashataan, inaad ku dhiirataan inaad dhul gelisaan lacagtiina inaad dhul gashataan. Dhiirigelin buu idinkugu noqonayaa, sababtoo ah muuqaalkan magaalada bartamaheeda ah markaan aragno magaalo qadiimiya intaasoo sare la deganaa, caradeeda isbedeshay, dhulkeeda maxaa la yidhahdaa, wadooyinka sida ay yihiin aa arki doontaan, dhulka qiimaha uu joogan indhihiina ku arki doontaan, dhegihiinana waa ku maqli doontaan. Waxaa ku dhiira doontaan markaa inaad dhulalka bannaan ee magaalada dhinacyadeeda ah inaad lacag gashataan. Kanna qofka raba wuu heli karaa. Magaalada gudaheeda haddaa rabtid waa heli kartaa. Lacagay magaaladu magaalo la tahay. Magaalada dhexdeedaa deganaha bilaash looma degana, lacagaa lagu degan yahay. Magaalada bannaankeeda aadana kuley fursad gaada ah waa. Almuhim, muuqaalkan wuxuu idinkugu noqon doonaa inaad ku dhiirataan amaba aad wax hanti gashataan dhulalka jaban, kana faa'iidaysataan sidoo kaleeto dhulalka magaalada bartamaheeda ku yaallo qofka awooda inuu ka faa'iidaysto. Xaafadan ama wadadan oo dhan waxay caan ku tahay biraha baabuurta iyo waxyaabahaas. Mar walba waa jaam ayada. Almuhim, heerkan heer ka sarreeyo waan rajaynaynaa. Jidadkan hadda dadkan ganacsatada ah amaba guryaha iska leh oo kaleeto, waxaa fiicnaan lahayd inay hal arrin fahmaan. Halkaas arrin waxay tahay, dhulkan hadday nadaafadiisa ka shaqeeyaan ama interlock ay saaraan ama laami ay saaraan ama xitaa jaay nadiif ah ay saaraan, nadaafadiisana lagu dadaalo, wallaahi dhulka maanta qiimuhu marayo kor buu uga sii kici lahaa, micnaha wuu sii kordhi lahaa. Hadduuba qaali yahay oo hadda aaggan oo dhan looma dhowaan karo. Guri marka la gadayo 300,000 ama 250,000 lagu oranayo, ama laga yaabo in lagu yiraahdo 400,000 waa qiimihiisa, laakiin hortiisu ay jajaban tahay, hortiisa ay dhagaxaan tahay, hortiisa ay wasaq tahay, qiimo ma laha. Almuhim, waxaan idinku dhiirigelinayaa haddaad tihiin ganacsato, haddaad tihiin dadka guryaha leh magaalada bartamaheeda, dadka degan magaalada Muqdisho, hal arrin sameeya. Dadka isku duruuf ma ahan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qasri ku jiro, laakiin wuxuu biri cuni lahaa inuusan haysanin, way dhici kartaa. Waxaa laakiin taa uga gudbi kartaan inaad samaysataan akoon amaba meel adinkoo dhan mujtamac idiin ah oo odayaashiina iyo dhalinyaradiina iyo adinkoo dhan aad isku garab siisaan bishii in lacag yar ee $10 ama $5 ah dadkoo dhan laga qaado, la aruuriyo, lacagtaa lagu saaro interlock, amaba la yiraahdo laba cidoo kastoo iska soo horjeeda daaweyba adag tahay, waa shaqo dheer, way dhib badan tahay, laakiin in la dhaho laba guri oo kastoo iska soo horjeeda labada ganjaalba inta dhexdiina ah interlock saara, lacagtina ma badanayso. Guri laba guri oo kasta hadday saas sameeyaan, meeshii oo dhan waxay noqonaysaa meel interlock leh amaba laami leh amaba qurux badan. Guryaha qiimahooda kor buu aadayaa, xaafadda horumarkeeda iyo nadaafadeeda sidoo kale way sare kacaysaa. Intaa ku dadaala, anigu intaa baraarujina iga tahay. Ama laakiin in laamiyada ay wasaq ahaadaan, wadooyinka wasaq ahaadaan, bacdeen dhulkiina la iibiyo dhowr boqol oo kun, cadaalad maaha, xaq ma aha. Waxaan ag maraynaa hadeertaan amaba aan imaanay masjidkii Cali Shire. Madarasadan aa arkaysaan waa Macad Iqra. Madarasada qofkii yaqaanana wuu yaqaanaa masaajidka, oo masaajidka madarasadu ku dhegan yahay. Annaga laakiin tooskaana soo qaadnay. Waxaan idin tusin doonaa haddii Ilaahay uu qadaro dhowr boos ee iib ah ee meelahan ku yaala. Qofkii rabo amaba raadin jiray si uu u helo.
Isagoo sahlan, meel sahlan inuu ka helo. Dadku isku dooq ma ahan. Dada xaafadda ku dhashay, ku barbaaray, ilmahoodu ku barbaareen, aan rabinin meel kaleeto. Qof walba xaafaduu ku dhashay buu rabaa. Xaqiiqatan, qof kasta meeshuu ku dhashay, uu ku koro, uu ku barbaaruu jecel yahay. Haddana waxaan idinkugu sii darayaa, magaaladana dhulkii jaanis ama fursadaho aragtaanna ka qaata. Magaalada daafaheedana ha halmaaminina, lacag kasta waad ka faa'iidi doontaa. Waddadan hadda aad taagannahay waxaa ku yaalla boos cabirkiisu uu yahay 13 13. Cabirkiisu waa 13 13. Dhismuhu waa dhismo hore, wax ictiraaf amaba lacag ah asaga looma xisaabinayo qofka. Waxaa lagu iibinayaa sidii dhul bannaan oo kaleeto, leannoo dhismo hore, dhismo dhexe iyo dhismo dambe weeyaan. Dhismaha hore waxaa laga soo qaadaa boos bannaan, dhismaha dhexena lacagta xoogaa kala barbaa la qaadaa, dhismaha ugu micnaha ugu dambeeyey ama cusubna qofka waxaa laga qaadaa dhismihii macal booska qiimihiisa. Waxaa la iibinaa marka 195,000 oo doolar. Cabirkiisu waa 13 13. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Cali Shire ee Balaagsii ama Kaaraha ama Baar waxay Balaagsi intuu udhexeyso, meeshaasuu ku yaalaa. Dukumentigiisu waa Siyaad Barre. Dhulka magaaladii hore ama qadiimiga ahayd ee magaalada Muqdisho gudaha ku taalay waa dukumentigoodu waa Siyaad Barre. Dadku maba aqbalaan ba hadduusan Siyaad Barre ahayn, waayo dhulkani wuu dhisnaa, deegaanu ahaa. Xaafadaha hadda xaafadan aan dhex marayn oo dhan inteeda badan waa guryihii hore ee 30 sano ama 40 sano ka hor dhisnaa. Dhismo dambe ma helin. Waxaa laga yaabaa ama ay u badan yihiinba in dadkii lahaa ay maqan yihiin. Dadkii lahaa hadday maqan yihiinna, ayaga laftirkooda waxaan ku dhiirigelinaynaa maantay guri ee laga yaabo 300 ama 200 in lagu degan yahay guryahan. Lacag weyn ma aha, lacag buuran ma aha, laakiin haddii la dhiso, qarash la geliyo, dhulkuna wuu noo qurux badnaanaya, wadanka bilicdiisa noo soo noqonayso. Midda kale, qarash fiicanna wuu idinka soo gelaya. Waxaa laga yaabaa haddii laba biyaan ama saddex biyaana laga sameeyo in lagu kireeyo dhowr kun oo dollar bishii ay kasoo baxdo. Eriyadan waxaa ku yaala boos laba jidle ah, cabirkiisu uu yahay 13 13, ku yaala meeshan hadda aad joogno agteeda. Qiimihiisana uu yahay sida kii hore oo kaleeto 195,000 oo dollar. Qiimihiisu waa 195,000 oo dollar. Cabirkiisu waa 13 13. Waxa uu ku yaalaa Balaagsii amaba Cali Shire, masaajidka Cali Shire agagaarkiisa. Waana laba jidle aan dhisnayn ee dhul bannaan ah. Asagana dabcan waad fahmi kartaan. Almuhim, aniga waxaa aada calooshayga xanuujinaya, i damqanaya wallaahi, inaan noolaano annagoo caafimaad qabno, bacdii noloshaan aan aqbalno. Noloshaan musdad igula kaca xitaa haddii aan helo, wallaahi ficlan waan ku dhaqaaqi lahaa. Ficlan in loo sameeyo oo dadku inta baxaan xitaa si lilaahi ay u xaaqaan dhulka, sababtoo ah saa nolol ma aha, mana wanaagsana. In midda kaleeto, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dadka awoodda u leh ama baawarka u leh waddanka maamulkiisa in xaaladahan Ilaahay ku baraarujiyo oo dadka lagu qasbo, la baro, lagu tarbiyeeyo inuu nin walba gurigiisa hortiisa nadiifiyo. Ninkaan nadiifinina lacag ganaaxa laga qaado, ayadoo dhib kale la marin. Markaa nadaafaddu way imaan lahayd, sababtoo ah qof lacag raba in laga qaada ma jiro. Haddii la yidhaahdo hortaada haddii qashin lagu arko lacag baa lagaa qaadaya, qofkina qalad uma fahmayo, nadaafadiina wuu ku dadaalaa. Guryahoo dhanna saasay nadiif ku noqonayaan. Annagana wallaahi waxaan ku noolaan lahayn annagoo aada u farxsan sida maanta u faraxsannaha si ka ballaaran, sababtoo ah maanta waan faraxsannaha, waddankeenna iyo dhulkeenna waa hodan, maasha Allah, laakiin nadaafad ma jirto. Markaasoo kale waxaa i qabata meeshaan inaan iska dego. Wallaahi waxaad tiraahdaan waa baadiyo, waa hawd, waa duur, laakiin ayada laftirkeeda Soomaali haddii saddex qoys ama afar qoys ay soo degaan, isma taqaano, wasaqay noqonaysaa. Magaalada gudaheeda yaanan kasoo cararayna, magaalada gudaheeda aan nadiifsano.
Bannaankana aan degno. Qofkii hawo raba hawada ha usoo baxo, qofka magaalada raba magaalada ha dhex dego, laakiin magaalada ha la nadiifiyo. Bilaahi calaykum, nadaafadda quruxdaanu leedahay. Maantay ma ku socdo interlock, mana ku socdo laami, mana ku socdo dhul shamitaysan. Waxaan ku socdaa bacaad nadiif ah, caro nadiif ah ee qurux badan. Ilaah baan ku dhaartay, maanta qof walbo annaga nagamida meeshaa ma diidayo inuu inta fariisto wax ku cuno, wax ku cabo, indhaha ku doogsado, ma diidayo. Qof walboo nagamida wuu rabaa. Sabab laakiin sabab aan u aqbalayna annagoo heli karna inaan dhulkeenna saan u quruxsanno inuu heerka aragteen taagnaado, nadaafad darrada sagxadda hoose aan ka istaagno, laamiyadeenna ay wasaq noqdaan, in xaafadihii dhexdooda wasaq, ilmaha yaryarka inay ku barbaaraan. Waxaa la weynayaa qof ka damqada, xitaa qof xitaa ka damqada way baaba'aysaa, leanna qofka bini aadamka wixii indhihiisa mar walba ay arkaan caadee noqoto, caade camal ay u noqdaan, macnaha shay caadiya ee aan waxba dhibaynin oo caado dhaqameed oo kaleeto ha u noqonaya. Taa aan ka tanaasulno. Waa mahadsantihiin.